Wiil sabool ah ayay la jiifatay iyadoo lunsan gabadhan quruxda badan. Shaydaan ayaa u yimid. Sheergareeya qisadan cajiibka ah, saaxiibayaal. Safar ayay u baxeen ardaydan gabdhaha ah si ay u booqdaan goobo taariikhi ah. Intii ay dalxiiska ku jireen, mid ka mid ah gabdhaha ayaa ka fogaatay kooxdii kale. Markii wakhtigii bixitaanka la gaaray, gabdhihii oo dhan baskii ayay fuuleen. Markay maqashay codka baska oo dhawaaqaya, waxay tuurtay wixii gacanta ugu jiray, waxayna bilowday in ay u orodo iyadoo qaylinaysa. Nasiib darro, cidina ma maqal. Baskii wuu ka fogaaday, iyaduna kaligeed ayay ku hartay meel cidlo ah. Markii habeenkii la gaaray, cabsida ayaa ku sii badatay, gaar ahaan markii ay maqashay yeyga qaylinaya. Iyadoo argagaxsan ayay aragtay aqal yar, farxad ayay dareentay. Aqalkaas waxaa deganaa wiil sabool ah. Gabadhii waxay uga warantay wixii ku dhacay. Wiilkii wuxuu yidhi, "Caawa halkani ku hooyo, subaxdii waxaan ku geynayaa halkii aad ka timid. Adigu sariirta seexo, aniguna dhulka ayaan jiifanayaa." Gabadhu waa mid qurux badan, akhlaaq fiican leh, kana dhalatay qoys maalqabeen ah. Dhalinyaro badanna ay ku haminayaan in ay guursadaan gabadhani quruxda badan. Laakiin habeenkaasi cabsi darteeda ma aysan seexan. Waxay aragtay wiilkii oo mar kasta akhrinaya Qur'aan, kadibna shumac farihiisa ku gubaya mid mid ilaa shanta farood. Waxay u haysatay inuu jini yahay ama sixiroole. Subaxdii wiilkii wuxuu geeyey meeshii ay baska ka raaci lahayd, iyaduna si nabad leh ayay gurigeedii ku noqotay. Waxay aabbaheeda uga warantay wixii dhacay. Aabbihii isagoo yaaban ayuu go'aansaday inuu la kulmo ninkaasi. Markuu tagay wuxuu arkay faraha oo maro ugu duuban. Wuxuu weydiiyey waxa farihiisa ku dhacay. Wiilku wuxuu yidhi, "Gabar qurux badan oo lunsan ayaa xalay ila jiifatay. Shaydaan ayaa markasta ii imaanaya si uu iigu khasbo inaan u galmoodo. Waxaan akhriyay Qur'aan si uu iga tago, laakiin wuu igu soo noqnoqday. Markaas ayaan farahayga shumaca ku gubay si aan u xasuusto cadaabta jahannamo oo aan nafteydana uga adkaado." Aabbihii markuu taasi maqlay wuu ooyey. Wuxuu yidhi, "Ilaahay dartiisa ayaa uga fogaatay xumaanta. Kaalay guriga." Markii guriga la geeyey, wuxuu keenay gabadhiisii, wuxuuna ku yidhi, "Ma taqaanaa gabadhaani?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Haa, waa tii xalay ila seexatay." Aabbihii wuxuu yidhi, "Maanta laga bilaabo waa xaaskaaga." Wiilkii farxad dartiisa ayuu la sujuuday, Alla ayuuna ugu mahadceliyey inuu xumaantii ugu beddelay.